Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwuxdatu alkhaamisatu, mahaaratu lkitaaba. Cutubka shanaadi waa xirfadda qoraalka. Addarsu athaalithu, cashirkeena saddexaad ee wuxdada shanaadi waa alamnu, amniga. Cashirkeenan maanta xagga luqad ahaan markii laga tago faa'iidooyin badan ayuu inoo leeyahay oo ahaa amniga in laynooga sheekeeyo. Amnigu waa nabadgelyada qofkaan ka maarmaynin, bulshadan ka maarmaynin. Insha Allah cashirkan markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga rabaa ujeedooyinka soo socda inuu gaadho. Ujeedada koobaad, taxliilu nasi lmaktuub wa taxdiidu canaasirihi. Cashirkan qoran inuu falanqeyn ku sameyn karo, kadibna canaasirtiisa ama arkaantiisa inuu sheegi karo. Hadafka labaad, maadaama uu yahay kitaabo aan ku jirno, calaamaatu tarqiim fi lkitaaba inuu adeegsan karo. Hadafka saddexaad, inuu maqaal qori karo isagoo ilaalinaya qawaacid luqa. Cashirka ereyada ku jirana sidoo kale waa inuu istiqdaami karo, waa inuu adeegsan karo. Amniga macnihiisa inuu sheegi karo, ahmiyadiisa inuu sheegi karo, noocyadiisa amniga inuu sheegi karo. Cashirka ujeedooyinkaas ayaan ku baran doonaa haddii la yidhaah. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad ee cashirka. Nashaadka koowaad waa baraarujin. Naqra'u annas almaktuub alaati. Cashirkan qoran ee soo socda ayaynu akhrinaynaa. Uma nunaaqishu xawla alamni wa ahmiyati. Waxaan ka doodaynaa oon falanqeynaynaa amniga iyo muhiimadda uu leeyahay lilummati, ummadda. Alamnu ayaan ka bilaabaynaa. Amni maxaa la dhahaa haddaan qeexayno? Huwa taxqiiqu tumaaniinati, xasilooni in la xaqiijiyo, iyo wasakiinati, deganaan, iyo walistiqraari, sugnaan, likullin min alfardi walmujtamac, qof kastana uu helo amnigaas, iyo walmujtamac, bulshadu, kullihi, dhammaantii. Macnaha qof kasta waa inuu deganaan iyo xasilooni uu helaa, bulshaduna sidoo kale waa inay heshaa. Falamnu yucnaa, waxaa loo jeedaa cadamu alkhowf, cabsi la-aan, iyo walfasac, argagax la-aan, min ayi tahdiidin lishaksi, shaksiga wax tahdiida inuuna ugu imanin, daakhila mujtamacihi, bulshadiisa. Wa yucarafu aydan, sidoo kale waxaa lagu tacriifiyaa amni biannahu, inuu yahay, shucuuru lfardi aw aljamaaca bitumaaniina, qofka iyo bulshaduba inay deganaan dareemaan, iyo bathi hiqati baynahum, kalsooni dhexdooda in la baahiyo, bixaysu yaxrisu kullu waaxidin minhum, halkaasuu ku dadaalayo qof kastoo iyaga ka tirsan, ixtiraam alaakhariin, kuwa kale inuu ixtiraamo, wa cadami khiyaanati bacdihim ilbacd, qaarna qaarka kale uuna khiyaamin, iyo walqadaau cala alfasaadi, fasaadka in la baabi'iyo, biisaalati kulli maa yuhadidu istiqraarahum, iyadoo la suulinayo wax kastoo deganaantooda dhibaato ku haysa, iyo waxayaatihim, noloshooda, iyo wa talbiyati mutadalabaatihim, waxyaalahay u baahan yihiin in la ajiibo, lidamaani qudratihim cala alistimraari alxayaat bisalaamin wa amaanin, iyadoo loo damaan qaadayo inay awoodda ay u leeliyihiin inay wataan noloshooda si nabadgelya oo ammaano ku jirto, nabadgelyo ku jirto. Wayakuunu aydan, wuxuu noqon karaa alijraa'aat alamniya, tallaabooyinka amniga ku saabsan, allatii tama itikaaduhaa, taasoo loo sameynayo oo itibaacuha loo raacayo, liximaayati biajhisati dowlati, dowladda laamaheeda in la ilaaliyo, iyo wa taamiini almunsha'aat iyo walmuasasaati, hay-aduhu inay amni helaan, iyo walmasaalix alcaama, danta guud, iyo walkhaasa, tagaarka, midwalba inuu amni hesho. Wakadalika ximaayatu shacbiha, dowladdu inay shacabkeeda ilaalisa ayaa amnigu noqonaya, fi daakhil, kuwa gudaha jooga, aw alkhaarij, kuwa banaanka jooga. Yaciishu linsaanu masruuran. Haddii tacriifka laynoo soo dhameeyey, yaciishu linsaan, waxaa laynoo sheegayaa macluumaad kale. Yaciishu linsaanu masruuran, insaanku isagoo faraxsan ayuu noolaadaa, fii xayaatihi, mudma'inan calaa nafsihi, naftiisana u xasiloon, iyo wa maalihi wa ahlihi, maalkiisa iyo ehelkiisa, idaa tawafarat fii mujtamacihi, mujtamaciisa markii laga helo, alamnu, amni. Waidaa xurima alinsaanu, insaanka hadduu waayo, min alamni, amni, caasha shaqiyan fii xayaatihi, dhib ayuu ku noolaanaya. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkeennu wuxuu dhahay: man asbaxa, Qofkii waa beristo, minkum, idinka idinka tirsan, aaminan, isagoo aamina, fii sirbihi, naftiisa isagoo aamin u ah, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana loo caafiyey, cindahu quutu yowmihi, maalinkaa quud ku cuni lahaana haysta, fakaannamaa xiisad lahu dunyaa bixadaafiriha, waaba isagoo adduunyada dhan loo soo jamciyey. Wayushiiru hada alxadiidu, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, ilaa ahmiyati alamni, amniga muhiimadda uu leeyahay, waalxayaatu fii amnin, in lagu noolaado amni iyo warakhaa'in, barwaaqo, shay-un laa mathiila lahu, waa shay aan wax u dhigmaa jirin. Falxayaatu, nolol, bilaa amnin, oon amni wadanin, laa tusaawi shay-an, waxba maaha. Fa huwa sabiilun liraaxa, amnigu waa wadadii raaxada iyo wadumaaniinati, deganaanta, wa dariiqun lilrakhaa walistiqraar, waa wadada barwaaqada iyo sugnaanshaha lagu gaaro. Cindamaa yaciishu lawdaanu, wadamadu markay noolaadaan, fii amnin wasalaamin, amni iyo nabadgelyo, yataxaqaqu listiqraaru, deganaan ayay helayaan. Fatanshatu, waxaa firfircooni ku dhacaya iyo dhaqdhaqaaq, camaliyatu tanmiya, horumarinta shaqadeeda. Wayatajihu naasu, dadkuna waxay u jihaysanayaan, ila albinaa, inay wax dhisaan. Fatakthur, waxaa u badata dadkaas, aziraaca, beeraha, wasinaaca, iyo warshadaha. Watakthur, sidoo kale waxaa badanaysa, mashaariicu listithmaari, maalgashiga mashaariicdiisa, lilbilaad, wadankaas, sawaauna kaanat madcuuma, ha ahaato mid laga taageero mashaariicdaasi, min adaakhil, xagga gudaha oo wadanka gudihiisa, aw ilkhaarij, banaanka. Wacalaa hada takthur, waxaa badanaysa, tharwat lwadani, wadanka hantidiisa. Ama idaa xallat aljariimatu, xadgudubku markuu dego, makaana alamni, nabadgelyada booskeeda markii jariima ay degto, fataxrumu lbilaad, wadanku wuxuu waayayaa, min alistiqraari, deganaan. Wa tatawaqaf, waxaana istaagaysaa, camaliyatu tanmiyati, horumarka shaqadeeda, iyo walmashaariic asinaaciyati waziraaciyati, mashaariicda xagga warshadaha iyo xagga beeraha. Wayubayinu dalika, waxaana caddaynaya arrintaas arday, waxaa inoo caddaynaya qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa uu dhahay aayaddan: wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu qadaray, mathalan, tusaale, qaryatan, magaalo ayuu tusaale Alla idinku qadaraya oo idinku sheegaya, kaanat, ahayd, aaminatan, midoo amniya, mudma'inatan, oo xasiloon, yaatiihaa risquhaa, risqigeeda iyo quudkeeda ayaa u imanayay, ragadan, asagoo waasaca, min kulli makaanin, jiho kasta. Fa kafarat, waxay ku gaalowday oo diiday, biancumi illaahi, ilaahay nicmooyinka uu siiyey. Fa adaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey, libaasa aljuuci waalkhawfi, gaajada dharkeedii iyo cabsida dharkeedii, bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay sameynayeen sancadii sababtiisa. Ilaahay reer Maka ayuu ka hadlayaa, oo Maka markay rasuulka ay beeniyeen, nicmooyinka Ilaahay siiyey ay diideen, ayuu Alla inooga waramayaa, laakiin waddan kasta ayay u taalla aayaddani. Wa hadihi alaayatu tadullu, waxayna tusinaysaa, calaa ana kula man acda Allahu, Ilaahay qof kastuu siiyo, lahu, isaga, biamnin warakhaa, yajibu caleyhi, waxaa waajib ku ah, an yashkura Allaha bihadihi nicma, nicmada Ilahay inooga mahad celiyo, wa an yaquuma bixifdiha, inuu sameeyo ilaalinteeda, wailaa tasuulu hadihi nicma, nicmadani way ka baaba'aysaa. Wayudiiqu Allahu alkaafira, Ilaahay gaalka wuxuu dhadhansiiyaa, alkhoofa, cabsi, iyo waljuuca, gaajo, iyo wagayriha min almasaa'ib, masiibooyin kale. Wayuxramu linsaanu alictidaa, insaanka waxaa lagaga hoojiyaa oo loogu diidaa xadgudubka, calaa gayrihi, qof kale uu ku xadgudbo, min qatlin, dil ha ahaado xadgudubkaasi, oo darbin, garaac ha ahaado, oo idaayin, dhib kale ha ahaado, iyo wagayriha min alacmaali alijraamiya, camalada dembiyaasha keena ee dembiyada ah hadduu sameeyo, ixraam ayaa ku dhacayo ahaa wanaaggii ayaa asna laga wanaaggii ayuu asna waayaya. Wajacala Allahu, Ilahay wuxuu ka dhigay, cuquubata man yaqtul nafsan, qofkii naf dila ciqaabtiisa waxaa laga dhigay, naftaasoo barii'atan, aan waxba galabsanin, annaara, Ilaahay naar ayuu ciqaabtiisa ka dhigay, fi laakhirati, aakhira uu helayo, takriiman, asagoo la karaameynayo, linafsi albarii'a, naftii aan waxba galabsanin. Qaala Allahu tacaala, Alla muxuu dhahay? Walaa taqtulu nafsa, naftii ha dilina, alatii xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraam ka dhigay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq mooye. Naa qof beri ah yaan la dilin ayuu Alla inoo cadaynaya. Waqaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulkeenana wuxuu dhahay fii khudbati alwadaaci, khudbadii xajatulwadaac uu rasuulkeenu uu jeediyey, uu ku sagootinayay muslimiinta.
Wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina dimaa'akum, dhiiggiina, iyo wa amwaalakum, xoolihiina, calaykum xaaraamun, xaaraan ayay idinka yihiin, oo inaad kala qaadataan iyo inaad isdishaan, ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinani siday xurmada u leedahay, waa maalinkii yowm alcarafa, fii shahrikum haada, bishiinani siday xurmo u leedahay, oo waa Dilxija, fii baladikum haada, beledkan aad ku sugantihiin oo Makaa siduu xurmada u leeyahay. Ahmiyat lamni, muhiimada uu amnigu leeyahay ayaan haddana arkaynaa. Waaxid, alamnu huwa asaasu lxayaat, nolosha asaaskeeda weeye, walcayshu fiiha, iyo in lagu noolaado. Itnain, alamnu asaasu alcamaliya altanmawiya lilbilaad, wadamadu horumar shaqo inay sameeyaan ayuu asaas u yahay. Talaata, alamnu gaayat alcadli, cadaaladda meesha ugu dambeysa waa. Arbaca, alamnu yuwafiru tumaaniinata liljamiic, qof walba deganaan ayuu amnigu u keenaa. Khamsa, cinda wujuudi alamni, amni markii la helo, yastadiicu alfardu, qofku wuxuu awoodaa, an yudliqa, inuu sii daayo, mahaaraatahu, xirfadihiisa, wayuwadifa, inuu shaqo geliyo, malakaatahu, waxyaalaha uu awoodo, wayuxaqiqu, wuxuu xaqiijiyaa, wadiifatahu, shaqadiisa, fii icmaari alardi, dhulka inuu camiro, wax ka soo saaro. Sita, yusaacidu alamnu, amnigu wuxuu ka qayb qaataa, cala almuxaafada, in la ilaaliyo, calaa arwaaxi innaasi, dadka naftooda, alabriyaa, aan waxba galabsanin, walatii tudaxi biruuxaha, abriyadaasoo naftooda bixiya, natiijat alcunfi, xoog markuu yimaado, iyo waliqtitaali, isdil. Canaasir alamri, haddana waxaan qaadanaynaa amniga arkaantiisa ama qodobada uu ku taagan yahay. Waaxid, istiqraaru liqtisaad, dhaqaalaha deganaantiisa, waladii bidowrihi, kaasoo kaalintiisa, yulabi, asna ajiiba, kaafat alixtiyaajaat, baahiyada dhammaantood, calaa mustawa alfardi, qof ha ahaato, bitaali cala almujtamaci biakmalihi, sidoo kale mujtamaca dhammaantii. Macnaha amniga cunsurka koobaad waa ayuu ku taagan yahay. Cunsurka labaad, itnain, alkhuduuc, in loo hogaansamo ayaa amniga canaasirtiisa ka mid ah, liawaamiri diini alislaamiya, diinkeena islaamka wuxuu ina farayo, iyo walibticaadi, in laga dheeraado, can nawaahiyi diinka weyna wuxuu inaga reebayo. Talaata, cunsurka saddexaad ama amnigu uu ku taagan yahay waa tandiimu alxayaati alijtimaaciya, in la nidaamiyo nolosha bulshada, lil afraadi, qof qof loo nidaamiyo, min khilaal, asagoo loo soo dhex marayo, tandiimu qawaacid amniya fiiha, qawaacid nidaamsanoo amniya. Arbaca, cunsurka afraadi waa nashru lcadli, cadliga in la faafiyo, iyo walmusaawaat, in la sinaado, beyna afraadi almujtamac, mujtamaca qof qofkuu ka kooban yahay. Khamsa, cunsurka shanaad waa tawdiidu, in la adkeeyo, awaasir ataraabud alijtimaaciy, xadhigga bulshada isku haya walaaltinimada, beyna afraadi almujtamac, mujtamaca qof qofkiisa. Sita, waa tacmiiq, waxa weeyaan mid gundheer laga dhigo, hoos la gaarsiiyo, xubu lintimaa'i lilwadani, wadanka u nasab sheegadkiisa jacaylka loo qabo. Sabca, tawfiiru xukuumatin caadila, xukuumad caadila in la helo, tacmalu, taasoo ku shaqaynaysa, calaa tadbiiqi nidaami, nidaamka inay fuliso, iyo walqiyaami, inay u istaagnaato, bitanfiidihi, inay fuliso, camaliyan, si oo ahaa camaliya, calaa ardi alwaaqic, sida dhabta. Majaalaat alamni, amniga qeybihiisa ayaan qaadanaynaa. Waaxid, alamnu aliqtisaadiy, waxaa jira amni oo ahaa iqtisaadi ama nabadgelyo xagga dhaqaalaha. Yadmanu lilafraadi, shaksi kasta wuxuu u damaanad qaadayaa markii la helo, addakhl alasaasiy, dakhliga ama waxaa weya waxa soo gelaya ee asaasiga ah, sawaaun min alqitaac alcaam, qeybaha guud ha ka soo galo, aw ilkhaas, ama meel gooniya oo gaara ama shirkad gooniya ha ka soo galo ama xukuumadda ha ka soo galo. Wayucaddu, waxaa lagu tiriyaa, rubcu sukaani alcaalam, caalamka adduunka aan ku nool lahay dadka degan rubicii oo afar meelood oo meelah, aaminiina iqtisaadiyan, dhaqaale ahaan kuwa oo nabadgelyo qaba. Itnain, alamnu albey-iy baa jira, waxaa weeyaan waa degan amni oo xagga deegaanka ku saabsan. Huwa isaguna ximaayat alashkhaas, dadka in la ilaaliyo, min tahdiidaat aabiica, dabiicada tahdiidaadka ay ku hayso ama waxaa weeyaan handadaada ay ku hayso.
Iyo watadahwuri albii'ati aldabiiciya, burburka iyo hoosu dhaca deegaanka ku yimaada oy amni ka noqdaan ayaa la dhahaa alamnu albii'iy. Talaata, alamnu shakhsiyi ayaa jira, nabadgelyo xagga qof ahaaneed. Huwa ximaayat linsaani, qofka insaanka oo laga ilaaliyo min alcunfi aljasadiy, dhib jidhkiisa soo gaadho, sawaan min adowlati, xagga dowladda ha ka soo gaadho, aw ilafraadi, ama qof kale ha ka soo gaadhe. Arbaca, alamnu almujtamaciy, waxaa jira amni oo bulshadeed. Yahdifu, isagu xoogga wuxuu saaraa, ilaa ximaayati alinsaan, insaanka inuu ilaaliyo, min alcunfi, si adayga in loola dhaqmo, iyo wadaa'ifiyati, in koox ahaan dhib loo gaarsiiyo, walcirqiyati, sir ahaan uu kasoo jeedo in dhib loo gaarsiiyo. Khamsa, alamnu siyaasiy, amni oo siyaasadda ku saabsan ayaa jira. Huwa alxusuulu, waa in la helaasna, calaa kaafati alxuquuq alinsaaniya alasaasiya, xuquuqda uu bini-aadmigu leeyahay ee asaasiga inuu qof walba uu helo. Sita, alamnu diiniyi, amni diiniyaa jira. Huwa xoriyat alafraad, qofku waa inuu xor u noqdaa fi adaa alcibaadaati, cibaadada uu sameynayo. Marka inaka mujtamac muslim maadaama annaha, waxaa laga wadaa qofkii waxaa weeyaan cibaadadu qabanayo alla daraaddii ula jeeday inaan laga hor imanin, laakiin meesha loolama jeedo qof walba inuu iska madax banaano wuxuu sheegtay adduunka uu sheego. Hadda inaka amnigeena kama wadno. Sabca, alamnu alghidaa'iyi, amni oo xagga cuntada jira. Wa huwa xusuulu jamiic alafraad, qof walba waa inuu helaa, fii kaafati alawqaat, waqti kasta, cala almawaadi alghidaa'iya, maadooyinka xagga cunada ku saabsan, alra'iisiya, ee lagama maarmaanka, aliqtisaadiya minha walmaadiya, xagga dhaqaalaha iyo xagga maadigaba. Macnaha xoolihiina waa inuu helaa, wuxuu ku gadan lahaa maadigahana waa inuu helaa. Tamaaniya, alamnu sixiy, waxaa jira amni oo ku saabsan xagga caafimaadka. Huwa tawfiiru alwiqaaya min alamraad, in la ballaariyo oo la weyneeyo ka hortaga cudurrada ayuu asna qaabilsan yahay. Gabagabadii, naxnu asoomaal, haddaan Soomaali nahay, fii amasi alxaaja, baahi weyn baan u qabnaa, ila alamni, inaan amni helo, iyo walistiqraari, deganaan. Lidaa yajibu calayna, waxaa waajiba inagu waajiba, an natacaawana jamiican, dhammaanteen inaan iskaalmaysano, calaa xifdi alamni, amnigaas aan u ilaalin lahayn. Wa ana mas-uuliyata xifdi alamni, amniga xifdintiisu, laysat khaasatan calaa fi'atin mucayana, koox gooni a khaas kuma aha, bal hiya mulqaatun, waxay saaran tahay, calaa kaahili kulli fardin, qof kasta dushiisa, min afraadi almujtamac, oo bulshadeena ka tirsan. Hadday cashirka qiimaha badnaa ee amniga inagala hadlayay gabagabadiisi markaan soo gaarnay, waxaan u gudbaynaa nashaadaadkiisa. Nashaad itnain, nuciidu qiraa'ata nasi almaktuub, cashirkii qora ayaynu akhrinaynaa, uma nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan ka jawaabaynaa. Waaxid, carif ilamna, amniga tacriifi. Itnain, taxadath can ahmiyati alamni, amniga muhiimadiisa ka sheekee. Talaata, ma hiya majaalaat alamni, amniga qaybihiisu maxay yihiin? Arbaca, hal fi lwatani mushkilatun min alamni, wadanka mushkilad amni ma ka jirtaa? Idaa kaanat alijaabatu binacam, hadday jawaabtu haa tahay, fakayfa yakuunu xaluhaa, see loo xallin karaa? Wadix ra'yaka, aragtidaada caddee. Insha Allah afartan su-aalood waxaan rajeyn cashirkeena inuu ku saabsanaa, kadibna aad ka jawaabi doonto. Nashaad talaata, nastakhriju min annasi, cashirka waxaynu kasoo bixinaynaa, muraadifa alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda kuwa lamida, uma naktubahaa fi jumlatin, jumla ayaan gelinayna. Waaxid, athabaatu, waa sugnaanshaha. Itnain, atakhalusu, waa baabi'in. Talaata, xaajaad, waa baahiyada. Arbaca, saciid, waa qof wanaagsan ama guuleystay. Khamsa, alrafaahiya, waa barwaaqo. Sita, alinsaafu, waa garsoorid. Sabca, takhwiif, waa cabsiin. Tamaaniya, jamiic, waa dhammaan. Waxaa laynaga rabaa marka kalimaadkan kalimaad lamida inaan sheegno. Tusaale ahaan, athabaatu alistiqraar baa ku jirtay, atakhalusuna alqadaa, xaajaadna waa mutadalabaat. Mutadalabaadkan markaa jumlo gelinayna si aad kuwa tusaale uga qaadato. Mutadalabaat alxayaati kathiira, insha Allah kuwa kale saa jumlo u geli. Nashaad arbaca, naktub alkalimaat aatiya fi jumla, kalimaadkan soo socda jumla ayaan gelinaynaa, min inshaa'ina, inaku aan samaynayno, biisticaanati nasi saabiq, inaku adeegsanayna cashirkii aan soo dhaafnay. Waaxid, altadahwur, waa qasmid. Itnain, alwiqaaya, waa dhowrid, wax la dhowrayo sida caafimaadka oo kale aan. Talaata, alxuquuqu, waa xuquuqda. Arbaca, alcunfu, waa si adag in qofka loola dhaqmo. Khamsa, alqidaac, waa qeyb qeyb oo kale. Sita, tawdiid, Waa adkayn. 7, almusaawaat, waa sinaan. 8, alamnu, waa amniga. 9, arwaax, waa nafta inagu jirta, arwaax baa la dhahaa, ruuxna waa mufradkii. 10, asalaam, waa nabadgelyada. Waxaa laynaga rabaa inaan jumlo gelino. Tusaalahaan atadahwur, waxaan leenahay atadahwuru bilbii'ati dabiiciya aafa. Insha Allah kuwa kale adna jumlo saa u geli. Nashaad 5, nastakhriju min annasi, cashirka waxaan kasoo bixinaynaa mudaad alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda cagsigooda, uma naktubaha fi jumla, jumla ayaan gelinaynaa. 1, idiraab, waa qasmid. 2, mafaasid, waxaa weeya waxyaalaha xunxun. 3, qaadibun, waa qof xanaaqsan oo kale. 4, xallala, waa furfurid oo kale. 5, jafaaf, waa qallayl, wax qalalay oo kale. 6, tadmiir, waa baabi'in. 7, taqilu, waa wax yaraanay oo kale tusaale ahaan. 8, alkhayr, waa khayrka. 9na, alihmaalu, waa wax la ihmaaliya. Idiraab haddaan cagsigeeda keenno waa tumaaniina, haddaan jumlo gelinana intasharat itumaaniinatu fi lmujtamac. Insha Allah kuwa kale saa jumla u geli. Nashaad 6, naqra anasa saabiq, cashirkii baynu akhrinaynaa, uma nastakhriju minhu, waxaan kasoo dhex bixinaynaa jumuuca almufradaat alaatiya, mufradaadkan soo socda jamcooda, uma naktubu aljamca fii jumlatin mufiida, jamaca aan keennay ayaan jumlo gelinaynaa. Almufradka layna siiyey alfardu, nafsi, alwatan, aljariima, almusiiba, alictidaa baa layna siiyey. Albalad iyo alruux iyo alnidaam iyo tahdiidaat. Jamaca sheeg baa lay dhahay. Tusaale ahaan alfardu, alafraad, nafsi, anfus, alwatan, alawtaan. Alawtaan baan markaa jumlo gelinaynaa, bilqalami tubna alawtaanu. In sha Allah kuwa kalena saa jumlo u geli. Nashaad 7, naktubu maqaalan can ilamni, maqaal ku saabsan amniga ayaan qoraynaa, maca muraacaati qawaacidi luqa, luqada qawaaciddeeda inakoo ilaalinayno, oo laga wado calaamaatu tarqiimkii inaan ilaalino. Mustacmilan, anoo adeegsanaya alcanaasir alaatiya, qodobadan laysiiyey. 1, mafhuum alamni, amni maxaa laga wadaa, tacriifkiisan ka bilaabay. 2, ahmiyat alamni, amniga muhiimadda uu leeyahay. 3, majaalaat alamni, amniga qaybuhu u qaybsamo. Kadibna maqaalkaa kuu soo bixi doona. Nashaa 8, naktubu, waxaan wax ka qoraynaa can makhaatiri ghiyaabi alamni, amniga markii la waayo khataraha soo baxaya, fii xuduudi 15, 15 sadar waxaan ka yarayn, mustaciinan, inakoo adeegsanayna bimaa darasnaa, cashirkaan soo qaadanay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad soo qori doonto. Nihaayat darsi, gabagabada cashirkeenna. Cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.